Assalaamu calaykum. Jacayl, magac aad u qurxoon, balse marka la maqlo laga filanayo xumaan, inan qaawan, wiil noloshiisuba ay tahay iska dhaadhicinta gabadh yar, inan shaqadeeduba ay tahay kuuskuuskeeda yar inay ninku soo jiidato, wiil howlgalkiisuba yahay inuu shilimaad laga yaabo inuu saaxiibkii ka soo amaahday iyo gaadhi uu adeerkii ka soo xaday furihiisa ama saaxiibkii aabbihii la soo daba maray inta uu isku macaaneeyo doonaya inuu hablaha ku soo jiito. Tabban lixubbinka haadaa. Jacaylku waxa uu ahaa macnawi, balse waxa ay ka dhigeen maadi. Wiilkii waxa uu rabaa jidh, gabadhiina jeebka ayay u daran tahay. Jacaylka qiimihii ayay ka dileen. Waa farakutiris maanta qof u diyaaray in shakhsiyaddiisa dhabtaa uu jacayl ku galo, in sidii Ilaahay u abuuray isaga oo ah uu isku dayo inuu cid xidhiidh la sameeyo oo kalgacayl la abuuro. Arki maysid maanta wiil doonaya isaga oo shaadhkiisa iyo surwaalkiisa uu gariirflaha ama koryeenlaha ka gatay ku haasaawo tegaya oo inan isla hortaagaya. Haddii uu awoodi waayo inuu dhar qaaliya isagu gato, wuu u amaah tegayaa oo saaxiibkii ayuu ka soo ammaanaysanayaa. Mana arkaysid maanta inan maykaab la'aan iyo isjijabin la'aan damacsan inay ku haasaawo tagto, ee inantu marka ay haasaawayso waa anigii maihiye ma u ekahay. Haddana labaduba waxay doonayaan jacayl dhab ah oo qalbiga ka soo go'ay. Balse waa su'aale, jacaylka wejigiisii laga been sheegayo, dharkii uu xidhnaa laga been sheegayo, gaadhigii uu saarnaa laga been sheegayo, sidii loo wada hadlayay iyo hadalladii labada qof ka dhexeeyey laga been sheegayo, sidee ayaa loo doonayaa in qalbiyada labadaas qof ay ka run sheegaan oo kalsooniye meeshaas u timaado? Xaggee lagu arkay geed la doonayo inay midhihiisu noqdaan kuwo lagu kalsoonaado iyo kuwo xaqiiqo ah oo la manaafacadsado, haddana jiriddiisa sun dhiidhiiti ah lagu beerayo? Ileen jacaylka beenta lagu dhisayaa waa geed sun lagu beerayo eh, suntaasna weligiiba dhuuxa ayay ku laaqnaanaysaaye. Xataa waxaa jirta maahmaah qaldan qaacido ahaan oo ah dumarka beenna waa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Dumarka laftoodii ayaa iminka bedelay mahmaahdaasoo waxay yidhaahdaan ragga maykaabna waa lagu soo xerogeliyaa, runtana waa lagu dhaqaa. Dabcan mahmaahda hawsheedu way dheer tahay. Sidoo kalena waaqican la joogo waxaad mooddaa ninku inuu ku qasban yahay inuu inanta been ku haasaawiyo, gabadhuna ay ku qasban tahay inay wiilka kuuskuus yaroo been abuur oo anigii maihiye ma u eg tahay ku soo jiidato. Ay sababtu tahay waayahan la joogo maba jirto cid doonaysa xaqiiqada inay aragtaa, ma jirto cid doonaysa xaqiiqada inay dhadhamisaa, in yar oo Ilaahay dhowray mooyaane. Qof walba wuxuu doonayaa nolol yaroo qurxoon, isagu siduu jecel yahay ah, caadifadiisa la jaan qaadaysa, walow beenba ha iska haatee uu ku faraxsan yahay, laakiin qofna ma ogola xaqiiqada. Xaqiiqaduna daa'iman aad bay u qadhaadhahay. Jacaylku kama hor imanayo in ay inantu dhowrsoonaato oo gabadhnimadeeda ilaashato. Jacaylku ma diidayo in wiilku xaaladiisa nololeed ee dhabta ah kula dhaqmo oo aanu isqaadqaadin. Jacaylku xaalad kasta oo nololeed oo qofku ku dhaqan yahay wuu xamili karaa. Horaa loo yidhi, haddii aad doonayso gabadh sida Khadiijo oo kale ah, noqon nin sida Maxamed oo kale ah, sala Allahu calayhi wasalam. Haddii aad doonayso nin sida Maxamed oo kale ahna, noqo gabadh sida Khadiijo oo kale ah. Sababtu waa in Nebi Maxamed isbarashadoodii ilaa isguursigoodii ilaa guurkooda dabadii uu noloshiisa iyo jeebkiisaba ka run sheegayey. Khadiijana ay lafihiisa oo cadcad garanaysay inuu yahay agoon iyo rajay, inaanu walaalo la dhalan oo garab iyo gaashaan walaal lahayn, inuu yahay caydh aan waxba haysan, inuu ahaa adhijir reer Makaad adhiga u raaci jiray oo ka shaqaysan jiray. Intaba way ka warhaysay. Isaguna wejigaas dhabtaa iyo noloshiisaas xaqiiqada ah ayuu ula tegey oo ay isku barteen. Qodobka kale ee jacaylkooda ku hirgalay waa in Khadiijo jacaylkaas wax badan u hurtay daraaddii oo kobiciisa kaalin ka qaadatay. Qodobkana dib ayaan ka sharaxayaa insha Allah. Maanta markaad tagto golayaasha ay dhalintu ku sheekaysanayaan, waxaa lagu hadalhayaa haweenka, iyadoo marba dhinaca qiso laga soo tuurayo, dumarkana lagu sheegayo khaayimiin qowlaysato ah oo aan isku hadlayn lahayn ee kun la sheekaysanaya kun. Waxaana halkan loo soo deliishadaa in la yidhaahdo kas dumar oo kadaloob ninkaaga dambeeyey kaad ku ogeyd maaha. Yacni habeenba ninka ay la hadasho ee qanciya ayaa iyada ku weyn ayay aaminsan yihiin dhalintii. Waxaana jirta murti qolyaha cilmi nafsiga dhexdooda caanka ah oo tidhaahda gabadhu wax walba waxay kaga kalsooni badan tahay mashaacirteeda iyo dareennadeeda. Yacni gabadhaas agteeda qiimo ayaad ka leedahay inta dareenkeeda iyo mashaacirtu dhankaaga u badan yihiin. Habeenka aad fursaddaas dayacdo ee mid kale kaalintaas buuxiyo, dareenkeedu adiga wuu kaa janjeersanayaa. Sidaa awgeed isku hallayn ma laha oo adiga oo 5 sano u sheekaynayey oo aad wax isku ogeydeen ayuu hal habeen mid inkaar qabaa isu soo kala bixinayaa oo odhanaya haddeer diyaar baan ahaye, hore ma kuu sii qaadaa? Dabadeedna adhaxdaad ka jabaysaa.
Dhanka kale, gabdhuhu kama sahlana oo golayaashooda intan oo beddelan ayuunbay kaga sheekaystaan. Raggu waa haamaaniin, marka uu kaa dhaqaaqo ayuu mid kuuskuusan arkaya, markaasuu iimaankuba ka tegayaa. Dabcan Soomaalidu iimaankaba hunguriga ayay u taqaanaa, oo qofka cuntada badan waxaa la yidhahdaa wuu iimaan la'yahay. Labadan gole ee golaha wiilashiyo golaha gabdhaha ee midaba ka kala khaayinka ku sheegaya, xaggee ayay iska fahmi laayihiin? Haddaba halka waayahan sirta jacaylku ay ka qudhunsan tahay iyo halka dhallinyaradu ku fahmi waayeen haddii aynu xayga ka caddayno, qaar badanoo been ku nool ahaana aynu kala erino, ee si wiilku uu gabadha khiyaamadeeda uga aamin noqdo, gabadhuna ay ninka iyo godadlayntiisa uga aamin noqoto, waa in uu jiro wax ay wadaagaan labadaasi. Sidee yacni? Raggii hore waxay odhan jireen, gabadhaadu haddii ay gurigaaga bilaale keento waa laga kala jebiyaa oo la tuuraa, bilaalena waa bakeeriga. Waxna ay ka wadeen odhaahdaas gabadha sida dabeeciga ee ku abuuran Ilaahay iyada mas-uuliyadda waxbixintaa dusha kama uu saarin. Sidaa awgeed, maadaama aanay brograamkeeda waxbixintu ku jirin ee ninka uun wax laga sugo, haddii ay gabadha waxbixiso, walow bakeeri ay gurigeeda keentayna ha ahaado, ee badanka waxaasi aad ayay ugu qaalisanaadaan oo waxyaabaha kale oo dhan wuu kala weynaadaa. Mana aha ceeb ee waa dabci Ilaahay ku abuuray. Marka maadaama uu jacaylka yahay wax labageesood ah oo wiilka iyo gabadha dhex yaalla, waa in wiilka iyo gabadha ama ninka iyo xaaskiisu ay wax isu huraan. Waa in marka wiilku habeenkaas cashada iyo hudhaalka qaabilo, habeenka xiga ay gabadhu qaabishaa. Waa in marka uu wiilku waayo lacag ku shubasho oo uu kula hadlo, ay gabadhu ku shubato oo iyadu kula hadashaa. Haddii sidaas dhibta loo qaybsado, dheeftana si wanaagsan ayaa loo wadaagayaa. Balse marka wiilkii mar walba uu yahay ka dhibanaha isagu, ka lacagta hudheelka, ta tamashlaynta, ta iskriimka, ta kushubashada, intaba ka laga rabo, ee inantii weligeedba aan shilin laga sii jiidin, iyadoo haddii ay doonto kaba jeebroon wiilka, gabadhaas haddii ay berri ninkaa yara sanifto, hal sabab oo ay kula sii joogtaa ma jirto, ilantii qalbigana waa tasaniftay, jacaylkaasna wax howlahiba kama ay gelini. Qodobkaasi waa qodobka xalinaya isfahmi waaga dhallinyaradan maanta ee golaba uu golaha kale ku sheegayo khaayinka. Ay sababtu tahay jacayl dhinac ka raran baa la wadaa, laakiin jacayl la wadaagaya lama wado. Wixii aan la wadaagaynna laguma heshiinayo. Dhanka kale, falsafadda qaldan ee jacaylka loo sameeyey ayaa ah in sidii Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay laga kaxeeyey oo laga dhigay wax sawaaban oo nasakhan. Tusaale, Ilaahay jacaylka uu isugu keen beeray ee cilmi uu lahaa waxaa caynbacayn looga dhigay hees cajabiyeen. Waa dareen, mashaacir, naxariis, deganaan, debicsanaan iyo wanaag ku dhisan. Innagana maanta ka dhalin ahaan iyo ka bulsho ahaan iyo bahdeenna suugaanta marka aad eegtidba, waxaad arkaysaa inay waxaan u arkaanba cudur iyo cadow Ilaahay dhex dhigay. Bal heesaha taqaanid dib ugu fiirso. Heesaha badankooda, heeskusheegyada aan idhaahdo ee, waxay ka dhigayaan wax akhas ah oo cudur ah. Xataa haddii aad u fiirsato nafsad ahaan, waxaa inooga dhaadhacday inuu yahay jacaylku cudur. Oo aabbayaashan iyo hooyooyinkeen marka aad la sheekaysato, waxay iyagu markoodii u yaqaaneen caashaq. Hadda marka ay hooyadaa ku aragto adigoo taleefon ku hadlaya, laga yaabaa inay ku tidhaahdo, "Ma mid baad caashaqsan tahay?" Yacni maadaama uu jacaylku asal ahaan yahay dareen, dareennada waxaa la yidhaahdaa marka la tilmaamayo inaad dareemayso dareenka, waan faraxsanahay, waan cadhaysnahay, waan murugaysnahay. Sidaasi la mid ah, weedha ku habboon jacaylku waxay ahayd waan jacaylanahay ama waan caashaqsanahay, inantaa waan jacaylanahay ama inantaa waan caashaqsanahay, inantaa waan gaclooday, inantaa waan jeclooday. Ereyada noocaasa maadaama wuxuu yahay mashaacir. Balse maadaama aynu jacaylkiiba ka dhigannay wax cudur ah oo kugu habsanaya oo hadh iyo hurdaba kuu diidaya oo oonta iyo dhuuniga kaa jaraya, waxaynu geynay kaalintii xanuunnada. Oo xanuunka marka la tilmaamaya waxaa la yidhaahdaa kaneecaa igu dhacday, hargab baa igu dhacay, xundhur baa igu dhacday. Isagiina maxaynu nidhi? Jacayl baa igu dhacay. Ilaan markan cudur baynu ka dhignay. Falsafadda jacaylka ee aynu khaladnay ee ilaa hadda u fahmi weyneyna waa taas. Haddaba aynu xallinno arrin dhallinta aad isaguna uga murugsan oo isagaga qasan, oo ah bilowga jacaylka sida uu ku yimaado, waxaan loo yaqaano love at the first sight ama alxub min awal nadra ama jacaylka aragtida koowaad. Qodobkan haddii aynu fahanno, jacaylkiina siis wanaagsan ayaynu ku taagi karnaa aasaaskiisa. Intaa wixii ka dambeeyana waynu hagaajisan karnaa. Deegaanka Yurub waxaa ka caana in laga jecel yahay gabadha dhuuban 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 ee tigta ah ee kalxamuhu soo baxeen ee feedhaheeda indhaha lagu tirinayo. Dhanka deegaankeenna Soomaalidana waxaa laga jecel yahay gabadha hilib kale ee xoogaa yaro nool ee yaro kuuskuusan. Heer uuba abwaan Soomaaliyeed ku gebiyey, haddii ay dhuubo weyda tahayna waa raaxo kaa dhiman meeshiiyo dhallaannimo yarteen anigu dhowraayey, dhildhilaha gacmaha iyo shanshada dhumucda loo yeelay. Soomaalidu dhumuc iyo hilib bay eryataa, gaaladaas Yurubna qof feedhihiisa indhaha lagu tirinayo. Haddaba waa su'aale, maxaa sababay in labadaas degaan Ay sidaas ugu kala taganaadaan qiyaasidda quruxda haweenka ama waxa uu ninku kaga helayo inanta, iyada oo degaan kasta uu leeyahay qiyaas u gaara, sida ay qabaa'ilka Afrikaanka qaarkood caanka ugu yihiin inay bishinta hoose jeexaan oo dacay dheer oo laalaada samaystaan, inaniba inantay ka dacayda dheer tahay ama jeexitaanka bishinteedu uu ka wen yahayna looga jecel yahay ta bishinteedu dilaaca yar tahay. Sababtu waa in garaadkeennu si rabitaan la'aan ah ugu saamoobay oo ula qabsaday dabciyada deegaankaaga ka jira, habdhaqannadeenna iyo nolosheennu sida ay u socoto, kadibna uu arrimo badan oo aynaan hadda si toosa u garanayn ama sheegiba karin si laa iraadi ah ama rabitaan la'aan ah uu u qiimeeyey, oo isaga oo ka shidaal qaadanaya waaqaca jira uu go'aan ka qaatay. Yacni waxaad garaasatay oo qaangaadha iyada oo deegaanka Soomaalida laga ammaano oo laga jecel yahay hablaha yaro hilib kale ee kuuskuusan, suugaantooda, sheeko dhaqameedkooda iyo xaalka nololeed ee mujtamacana aragtidaasi ku baahsan tahay. Garaadkaagii si rabitaan la'aan ah ayuu u aaminayaa gabadha aad doonaysaa waa tu yaro dheer oo aan aad u gaabnayn, jidhkeedana uu qiyaaso u samaynayaa. Yacni qofku qofka uu ka helayaa waa go'aan uu garaadkiisu hore u sitay, balse isaga ayaan xataa ogeyn inuu ahaa go'aan garaadkiisu hore u sitay oo markan uu la kulmo uun uu is odhanayo hadda ayaad jeclaatay. Haddii aynu qodobkan soo dhadhoweyno, maaragtay qof saacadda gacanta midig ku xidha oo aan isku karayn inuu saacaddaas gacanta bidix ku xidho? Haddii aad weydiiso sababtana ku odhanaya, niyow ma garanayo waxa ay tahay, laakiin saacadda midigtaas ayuunbaan ku xidhaa. Waa sidaas oo kale, xataa isagu garan maayo sabab cad oo uu saacadda ugu sito midig, haddana midigta ayuunbuu ku xidhan yahay oo bidixda iskuma karayo. Mana aha wax iska yimi ee waa go'aan uu qalbigiisu hore u sitay oo aaminsanaa, isaguna aanu garanayn inuu aaminsanaa. Markaa ma jiro wax la yidhaahdo jacaylka aragtida koowaad, ee go'aan uu qalbigaagu hore u sitay iyo qofkii uu go'aansaday ayuunbaa iska soo horbaxaya, kadibna waa adigaa u muhday. Haddii ay dhacdo oo qof markaaad isha qac ku siiso aad la dhacdidna, kaas waxaa la yidhaahdaa ka helitaan iyo xiisayn ee lama yidhaahdo jacayl. Waxaa iyaduna murugsan oo aad isugu dhex qasan, jacaylkuma guurka hortiibaa mise waa guurka dabadii? Qoloba dhan ayay ku taartaa, laakiin waa labadaba. Ma ihi qof diinta aqoon sidaasa u leh, wayna dhici kartaa inaan masaladan ku qaldanahay, laakiin sidaaynu ka dhadhansanayno xadiiska nabigeennu sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay, war guursada gabadh dhalaysa oo maxbuubad ah oo gacaltooyo badan. Hagaag, sidee ayaan ku ogaanayaa gabadhani inay tahay gabadh gacaltooyo badan, diin leh, akhlaaq leh, ah mid ii qalanta, anna aan u qalmo? Waa inaan tijaabiyaa dabcan. Sidee u tijaabinayaa? Ma inaan qol hoosta kala galo oo kula sheekaystaa? Maya. Maanta waxa yaalla agab fududeeyey waxyaabo badan oo adkaa. Khadkaas taleefanka waannu ka wada hadli karnaa, halkaasaanuna iska ogaan karnaa waxaanu nahay. Jacaylkuna aslanba waa laba: spiritual love iyo body love, ama jacayl ruuxi ah iyo jacaylka jidhka. Guurka hortay jacaylka ruuxiga ahi waa shay dabeeci ah, in inan aad ka hesho ama magaalada ku arag ama cid ka maqal oo gabadha aad nolol ka damaacdo, dee adiga oo aan la hadal oo la sheekaysan oo xaal waraysan oo iska hubsan inay kuu qalanto, iyaduna sidoo kale aanay iska kaa hubin inaad u qalanto mooyaane, laba qof oo soconaya inta ay cid isu keento afka iska soo gelin mayso. Sida awgeed camalku waa niyadda ee haddii niyaddaada walbaanay ahayn inaad wax qulubaagedidaan ee ay wanaagsanayd inantinaad si ixtiraam iyo xushmad le ugala hadasho khadkaas moobilka, iyadina aanay hadalka jijibin oo soo jiidasho kuu samayn, waxba xumaan maayaan. Laakiin waxaa shardi ah muddadu inay soo gaabato haddii aanay dantu kalifin. Marka la isguursadana waxaa bilaabmaya body love-kii ama jacaylkii jidhka. Sidaas ayuuna jacaylka lamaanahaas dayaxiisii ku buuxsamayaa. Masaladan jacaylka in badan ayaan ka warwareegay, laakiin maanta waayaha jira daraaddood way kaliftay qayb ka mid ah in aan wixii garashadaydaa ka sheego. Waajibna maaha inaad ugu raacdaane, waa aragtiyahayga. Insha Allah wixii kale ee aan kala kulmana waan ka soo tebinayaa. Wasalaamu calaykum